Xafladdan waxaa ka soo qayb galay Maxamed Caddo oo ahaa weriye rugcaddaa ah, halgamaana ahaa, xildhibaanna ka ah dalka Kenya, iyo sidoo kale Master Xidig oo isaguna xildhibaan dalka Soomaaliya ah, iyo weliba baarlamaankaas dalka Kenya qaar ka mida Wajeer.
Magaalo ama council waxa la yidhaahdo la helo waa wax weyn, wax sahlan ma aha. Ciyaar ciyaar iyo idinku gelin. Wax kalaad mar walba tadawarka caalamku wuxuu u sii hanqaltaagayaa meel kale. Degmo markii laydin siiyana gobol baad sii raadin doontaan. Marka inaad council haysataan macnaheedu waxa weeye safarkii baa idiin bilowday. Safarkaasee lagu gaadhi karaa? Ilaahay baa yaqaano sida lagu gaadhi karo, Ilaahay hayna waafajiyo. Laakiin waxaa ugu horreeya nabadgelyada. Waxaan idinku baaqayaa oo idiin soo jeedinayaa, waxaa jira, waynu isla ognahay wixii la soo maray, waynu isla wada ognahay in nabad buuxda deegaamada dariska idinla'a iyo kuwa idinka fog iyo dadka safarkaa iyo cid walba meeshaan inaad dhigtaan gogol, qof waliba ka baadiyaha jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka siyaasadda ku jiraaba ay qaadaan tallaabo, wixii horena aad meel iska dhigtaan. Haddaad ku sii dhegganaataan ama xusuusnaataan wixii hore, meel ma gaadhaysaan. Waxaa idiin soo jeedinaynaa, annaguna diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadanno horumarkiinna iyo inaad gaadhaan meesha aad higsanaysaan, oo magaaladan Yucub ay noqoto xarun weyn oo lagu soo hirto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aniga iyo wafdigaan hoggaaminayo oo ka yimid caasimadda Kenya ee Nairobi idan kala qayb qaadanno xafladdan iyo dabaaldeggan, annagoo dhabtii aad in badan u jeclaan inaan idiin imaadno, haddana safarka yaga inuu ku soo beegmo xilligan farxadda ah ee aan dabaaldegayno micno gaaray noo samaynaysaa. Waxaana rabaa inaan hambalyo idin idhaahdo reer Yucub, hambalyo. Maanta maamulka magaalada aan u dabaaldegayno waa mid aad in badan u soo samirteen, waanaad mudan tihiin, hambalyaadan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa dhammaan deegaanadii gobolkan, gobolkeenna, deegaanka Soomaalida waddanka Ethiopia, intii loo magacaabay gobol iyo intii loo magacaabay degmo iyo intii maamul magaalo loo magacaabay, dhammaantood waan hambalyaynayaa iyaguna. Micnaha ka dambeeyo in magacaabitan la sameeyo magacaabid keliya ma ahee, mihnad weyn baa ka dambayso, waxayna u dhigan tahay in maamulka suuban ee dowladeed la dhaadhiciyo, la daadajiyo oo la gaarsiiyo shacabku hadba meesha uu joogo. Taasay ka dhigan tahay in shacabka loo dhoweeyo adeegga dowladda. Marka waa arrin dowladnimada aada ugu weyn oo ah in qof walba meesha uu joogo uu ku dareemo adeegga iyo joogitaanka dowladeed.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda, ugu horrey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, golihiisa xildhibaan kaabneyga, golaha baarlamaanka, xisbiga ee go'aansaday in ay deegaanka qaabdhismeedka ballaariyaan, iyadoo ay ku saleeyeen oon arrin kara anugu aaminsanahay inay si cadaalad ah oo xaqiiq ah oo meelo badan oo mudnaa ay si cadaalada u sameeyeen. Waa markii ugu horreysaan odhan karaa wixii la dhisayay degmooyinkii iyo gobolladii, waa marka keliya la odhan karaa si cadaalad ah ee sinaan ah oon qabiil loo eegin oon wax kale loo eegin meelihii ku habboonaa ee mudnaa inay xukuumadda u garatay, islamarkaana ay siisay. Sidoo kale waxaa dhici karta meelo badan oo ku habboonaa oo ayagana aan helin, ayagana waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Meel kasta oo mudan inay heshaydana waan hambalyaynayna, waan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, haweenka, guddidii kala duwanaa ee soo agaasimay xalfaddan quruxda badan ee had iyo habeen aana seexanin u taagnaa. Sidoo kale waxaa mahadnaq gaara leh bulshaweynta Yucub.
Oo ilaa hadda u dhabar ereegay cadceedan kulul inay taagnaadaan ilaa barnaamijku ka dhammaanayo. Waa go'aan adag oo ay qaateen. Taa waxay kutusaysaa say u dhiiran yihiin, islamarkaana ay dowladnimadu ilaalinayaan. Intaa haddaan ka baxo, bulshaweynta Yucub laba kelmadood baan odhanayaa. Yucub waa magaalo weyn, waa caasimad, waa inaad noqotaan gogashii Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah waa inuu ku soo hirin karo, qof kasta oo muwaadina waa inuu kusoo xisaabtami karo, islamarkaana degi karo, ku noolaan karo, ka ganacsan karo, kana shaqaysan karo. Haddaanan horumar innaga aanaan bilaabinne, waxaa weeye dowladda keligeed kuma filnaan doonto Yucub. Waxaa la rabaa marka ganacsatada gaar ahaan nooga timid Kenya, Nairobi gaar ahaan iyo Wajeer, inay ku xisaabtamaan oy maalgeliyaan, iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada ka soo jeeda beeshan ama degme ama maamul magaaladan, in wax allaale oy tari karaan, ay ku caawin karaan, ay ku garab istaagi karaan, hadday horumar noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday hal abuur noqoto, hadday maskax noqoto, hadday fikir noqoto, intaba inaad la garab istaagtaan si maanta halka aan taagannahay aan ooga sii tallaabsanno. Xukuumaddu maamul magaalayna siisay, way ku mahadsan tahay. Intaa waxaa laga rabaa intaa ka dambayso inaan annagu dhabarka u xidhanno, dhexda u xidhanno, horumar ku tallaabsanno. Hadday horumarka annaga aan suuro geli weyno, magaaladeena dhisi weyno, hormarin weyno, waxba kama socon doonaan. Waxay noqon doontaa darajada hadda ay joogto inay sii joogto, laakiin waxaan rabnaa sida wakhtiga kooban gudihii darajada maanta ay joogto inay ka gudubto oy darajada saddexaad u gudubto. Taana gacanteennay ku xidhan tahay. Sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay hormariso wax kasta oy ka qaban kartana ay ka qabato. Waxaan rajaynayaa toddobaadka soo socda, hadduu Alla yidhaahdo, maamulka magaalada Yucub dhagaxdhigii ugu horreeyey oo ah saylad ballaadhan oo mashruuc ahaan ah, oo saylad bas maahane, xoolaha meesha harsan lahaayeen, xoolaha meeshii lagu qudun lahaa, xoolaha meeshii laga waraabin lahaa iyo saylidda xoolaha lagu gadan lahaa oo ballaadhan oo ku bixaysa lacag ka badan 70 milyan ama 80 milyan ba qiyaasta in la dhagax dhigi doono hadduu Alla yidhaahdo. Intaa kuma koobnaan doonto horumarka iyo dhagaxdhiga. Waxaan rajaynayaa inuu isdaba socon doono, gaar ahaan walaaladeeda ka yimid Kenya ee siyaasiyiinta, kuwa ka yimid Soomaaliya, inay intana ayaga laftooda intaa in la eg ay samayn doonaan baan rajaynaya hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale hadda saaka halkan waxaa fadhiyey niman ganacsato ah oo ka yimid Puntland, gaar ahaan Garacad, isla markaana dana badan ka leh maamulka magaalada Yucub. Ayagana si gaaraan u salaamaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada haddaad maal gashanaysaan, haddii barnaamij kale aad oga dan leedihiin, intana gacan furan ku soo dhowaada.